Waa inaad waxaasoo dhan wax ka barataa realityga dhabta ah. Xaqiiqdu haddaba waxay tahay baan doonayaa inaan dadka u sheego. No, xaqiiqdu waxay tahay waxyaalahaas waan isku daydaynaa, laakiin biyo meel godan bay isugu soo shumaan. Meesha ay ku soo dhammaanayso tusaale yarna waa idin siinaya. Maamul goboleedadii hadda meeye maanta ma hambalyeeyeen. Waxaan lug baa u wada laaban ummaddan, waxaan kura waa lays wada gaadayaa, luuqaq baa la isugu jiraa. Realityga dhabta waxay tahay nin kastaaba kaadhkiisa kaadhka qof kale kama hormarinayo. Nin kastaaba danaa la isku wata, danahaasi maalinta iska soo dhammaadaanna teendhadii unbaa loo dareerayaa, filmkaas uu iska soo dhammaanaya. Waxaan rabaa yar walaalkay halkan wuxuu yidhi reerbaa xoog dastuur wax ku marin kara oo matalan qasab wax ku qaadan kara oo dad kale oo iman karo Xamar oo walaal ka dagaalami kara ayuu yidhi ma jiraan. Walaal, Xamar shalayba dad kale oo yimid kamay dagaalamayne. Xasan Sheikh buu ahaa, dhinacna Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ahaa, Xasan Cali Khayro dhinacna ahaa, dhinacna Sheekh Shariif buu ahaa. Isla kuwii unbaa berrina marka Xasan waqtigu ka dhammaado uu halkii soo fadhiisanaya. So waa wix aynu naqaano Soomaali beenna ayayna iswareerin. Xasan Sheikh iga qora, meel kusii qorta, hadduu u bato sanad waa laga yaabaa oo murana in oo muran inta lagu jira ah inuu kusii darso, laakiin Soomaaliya waan ognahay inayna hal doorasho iyo hal cod iyo hal qof abti ka dhacayn. Waan ognahay inaanan realityga ina indhaha ka qarsan. Waxay isugu soo dhammaanaysaa iyo teendhadii waan u dareeraynaa. De ninka Xasan Sheikhna 4ta sano meesha jooga ha iska walaaqo, ninkii kolba ra'iisul wasaaraha kooxdii laga keenana ha iska taageerto. War sheeko saasay ku dhammaanaysaa iyo la iswareeri. Wabillahi towfiiq.
Ninkaan
Jaamac
بسم الله الرحمن الرحيم.
Haye.
Dee muud kala gala daa soo wada bixinin, maxaa u soo bixisaan muud gala niyo.
Jeneraal ku
Hadda haddaad isku fikirtihiin aniga u jawaaba ninkaas.
Haye ku soo.
War niyo muud gala aan loo ninku.
Haye weriyo, waa ku xigtaa generaalka aamusinay, ku soo generaalka Cornel.
Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Ahda muud gala dee urur dadka maxay ahayn iska soo baxay muud gala meesha nidaam sameeya. Niyo horta waan salaamayaa dhammaantiin dadka meesha saaran iyo kuwa hoos joogaba. Horta hambalida inaad sii daysaan waan u baahnaa, ilaa hadda qof hambaliyey ma arko. Dad wada xaasila meesha isugu jira. Niyo hambalida noo sii daaya. Jamhuuriyadda Somaliland bes baa noo soo hambaliysay. Wax noo hambaliyeeyey Jamhuuriyadda Somaliland baa ka jirta. Laakiin nimankii Xamar joogay ilaa hadda hambalida way naga haystaan. Laakiin waa iska keenayaan insha Allah, way soo hambaliyin doonaan. Markaan taa uga gudbo, middan kale ee xoog baa la isku maamulayaa. Nin annaga horta xuduudadeedii waa soo xiranay ciri dhul, wixii xoog soo aadana dee waa naqaanaa sida waajibkooda loo marsiiyo. Cid laga xoog badan yahayna ma jirto. Hadda ka hor baa xoog la isku dayay in wax lagu sameeyo, wixii ka dhacayna waa la ogaa. Gooja Cadatu iyo Gooja Cadalaba belaa dhacday, tii baa dhacaysan haddii waxaas bilaabato. Qof walba waxaa la yidhi anigu waxaan kuu sheegayaa haddaan baqaayo horuur ma beerteen buu yidhi shimbir, haddaan ka baqaayo horuur ma beerteen. Marka taa u gudbo, miyahow saa ujeedaanba anagu hadda waxaan ku dhawaaqnay maamul gooniya ee madax bannaan ee haydihiisa, shuruucdiisa, baddiisa, berigiisa kullu madax bannaan. Haddaan rabno Imaaraad baa keenaynaa, Maraykan baa keenaynaa. Hadda waxaa soo socda Maraykan baa soo socda. Marka waxyaalo badan baa hadda noo soo socda. Waraqadaha sida loo qorana waa naqaanaa, anu aad baan u naqaanaa. Dee yaanan ka warqab badan baan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya sida warqadaha loo qoro ha barato. Warqado badan baan qori rabnaa. Hadda ani ruuxaygu laabtan baa hor yaalla, safiirada oo dhan baa u qori rabaa, safiiro badan baa magacaabi rabaa, ma garatay? Marka niyo markaa taas waa mid. Midda labaadna waxaad ogsoonaataan intaa dhisayna Xamar in la mida inaan sii dumin rabno. Ha 30 sana dhisayna soo maaha, 30 sano oo soo socoto burbura usii diyaar garooba, diyaar usii haada. Somaliland waxay tiri annagu waa iska baxnay tiri, laakiin annagu bixitaanka waxaan ku dareynaa burburin baan kusii dareynaa. Dowladda Soomaaliya ee 90-kii waa ogeyd burburka anaa ugu horreynay, tanna burbur xoogna waa anaa kusii ansixin, laakiin maan ku leeyahay hadda xoog baan kugu dhisay, xoogna waa kugu burburinayaa. Markaan taa uga gudbo, dadka meesha saaran inaa adeero noo soo hambaliyaya jamhuuriyad madax bannaan ee maamulkeedu gooni yahay baa ku dhawaaqnay. Wixii halka dastuurkiina iyo digirtiina wixiina walaaqda idinkuma haysano. Waxaan leenahay anagu dastuur cusub iyo digir cusub aan beera rabnaa aad iyo aad. Marka halkaas uga gudbay, dadka kala siiya.
Waa mahadsanta weriyo, ku soo.
War anaa ku hambalyeeyaba niyahow, maamulkaaga iska suubso, dowladaad tihiin ee meeshaasaad joogtiin. Awal baa dacid idin imaan jirto, Gaalkacyo idin soo dhaafto ma jirto. Meeshiina iska jooga, wixiina iska suubsada. Waxa waaye Soomaalidu saasay ahayd muddo dheerba. Maamul loo tago ma jirto, maamul xoog lagula duulo Soomaalida maba jirtaba. Haddaan intaa uga gudbo, ninka hore u jawaaba. Ninka hore wuxuu yidhi maaragtay.
Wax doorasho la yidhaha ma jiraan. Wareedha Xasan, waxaa ka go'an magaalada Muqdisho waa 18 degmo.
Puntland jawaab weyn male baad leedahay miyaa macnaha? Ku soco.
Haa. Puntland jawaab waxba hadda loogu jawaabo male, meeshooda iska joogaan. 18 degmo Xamar waxaan rabnaa inaan qof iyo cod ka dhigno. Haddii 18-ka degmo oo Muqdisho ku taalo ay qof iyo cod dadku maaragta u dhiibtaan baasabooradooda inta samaystaan iyo dhalashada, ma garanaysaa, dowlad goboleedyada mid kasta la yiraahdo waxaan kaa rabnaa haddaad rabto inaad maaragtay doorasho aad adigu rabto in aad gasho, dadka meesha jooga oo dowlad goboleedka ah oo doorasho qof iyo coda qabo ninkii oo gobolka Banaadir oo maaragta hadda maaragta fowdo iska aho uu qof iyo cod noqdo, oo Koonfur Galbeed maaragta ay qof iyo cod noqoto, oo Jubbaland qof iyo cod noqoto, oo Galmudug qof iyo cod noqoto, sidaad ku diidaysiin anigu waa la yaabana. Adinkuba waa tihiin, xaasidnimada idin yeeraysa maxay tahay? Marka haddii gobollada koofureed waxa xagga Gaalkacyo kasii xigaa ay qof iyo cod degmo walbaba dadka degan la yiraahdo war soo doorta maaragtay ciddii idin maamuli lahayd, haddii la yiraahdo halkaasna maaragtay ay ka dhacdo cid kasta maaragtay gobernatooraha gobolkaasa soo doorato, haddee anigu waxaan qabaa in horumar la gaari doono. Banaadir markay israaliyo ayadoo boliiskeeda leh, wallaahi oo bilaa talaan waxaan aaminsanahay cid dhaqdhaqaaqi karta inaysan jirin ee wax walba waxay ku xiran yihiin Banaadir oo qof iyo cod noqoto.
Cid kaloo cid kaloo loo baahan yahay ma jirtaad leedahay, soo maaha?
Haa, gobolka Banaadir haddii qof iyo cod noqdo oo cid kasta ay la doorto, degmo kasta guddoomiyaheeda doorasho uu ku yimaado, cid dhaqdhaqaaqi karta inaysan jirin aan anigu aaminsanahay. War waana ka bax.
Aad iyo aad. Maxamed Ciise, soo dhow.
MB waa ku salaamayaa saaxiib, ii waran.
Waa kaa qaada saaxiib, soo dhow.
Haa, jawiga waa degan yahay maanta. Maalintii buuqa maaha. Waa ogahay in maaragta maalinta marka hore Soomaalida wax ku cusub inay ka dagaalanto iyo kuwa muxaafida iyo kuwa mucaarada, marka dambena in xaaladda iska degayso oo iska noqonayso xeebta Calanley.
Maya, dagaalka weli waa socdaa. Hataa calankii baa la bedelay, dagaalku waa socdaa. Nimanka Hawiyana gacan fudayd bayba la imaadeen, dastuurkaan isku ogeyn inay ku shubtaan. Puntlandna weli sidii bay nooga maqan tahay kuso.
Maya, horta waa la heshiinayaa, macno male. Anigoo MB waxaan u arkaa waxa dagaalamay waa siyaasiyiin, waxa dagaalamay shacib ma aha. Waxa dagaalsan waa siyaasiyiin. Xasanna fooqa uu koray waa laga soo dejinayaa. Siciidanina waa waxaa leeyahay maaragta dalka waa la wada leeyahay, waa la heshiinayaa. Ma garanaysaa? Waxa weye waa lasu imaanaya. Maxaa yeelay anigu waxaan ogahay ilka hoose, waxaa leeyahay ilka abayso hoos bay ka xireen, ma la socotaa?
Si fiican.
Soomaalida shacabku waxba ma oga, shacabku waxbay iska dhegadhegeeyaan, wixii soo yara unbay waa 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 dhahaan. Laakiin har iyo habeen telefoon baa socda, telefoonadii socday dhexdaa ka qabtay. Marka dhab hal baa isoo galay oo iska ordaya. Waxaan ogahay in Imaaraadka iyo British ay wadaan inay isu keenaan Siciidani iyo Xasan. Xasanna uu ogol yahay inuu la sheekaysto Siciid, Siciidna uu ogol yahay inuu Xasan la sheekaysto. Shakada ma dhammaat mise ma dhawaan?
Sax.
Marka waxaad sheegaysaa horta waa been. Puntland waxay sheegaysa waa iska ruwaayad iyada, waa goosanaya waxaas, waxbaa lagu goosanaya, waa goosanaya, waxbaa lagu goosanaya. Ogaada, siyaasad baa socota.
Lacag Lacag baa lagu kala dilinayaa.
Waxbaa lagu kala dilaya. Money is power, money is power, money is power. Ma garanaysaa? Dadkan waa shaqaysanayaan, waa la kala shaqaysanayaan, meeshaan shaqaa socota.
Muudgal Maxamed, muudgal.
Waxbaa i soo galay, waxbaa idin fahamsiinaya dhalinyaro Soomaaliya oo shicibow, waxbaa idin fahamsiinaya. Annagu waa ka gaajaysannahay, American joognaa, Yurub baan joognaa, Carabahan joognaa. Soomaalidu halkaasna ka qaylinaysaa iyo kuwa ku qatan dalka gudihiisa oo shaqala'aanta ku ah. Ma garanaysaa? Dad baa malaayiin daalar kala goosanaya. Aniga walaalkay waaye iyo adeerkay waaye iyo wiila dhashay iyo isku qabiilaan nahay, meeshaa ma jirto. Lacag baa la kala qaadanayaa, lacagtina waa deal. Dealkana waxaa soo xiray British, Britishkaana wada. Britishkana wuxuu doonayaa hawshaan la yidhahdo dastuurka isaa dabada ka wada oo giraangirinaya. MB waa ku sheegay, waa ku dilaacinaya maanta arrintan ku dilaacinaya.
Ku soco.
Britishka dabada ka wada Soomaaliya waxba ma ogdiin. Xasan iyo Siciid iyo nimankan Shariifka iyo Farmaajo iyo waxaa sheegaysaan idinkaa isku sheegaya, waa siyaasiyiinta Soomaaliya. Yes, halkaa fadhiya, laakiin waddankan rag baa doonaya inay ka shaqaystaan, la baxaan shidaalka waddanka ku jira oo ah Kismaayaa la furayaa shidaalkeeda. Saddex waa la furaya, saddex ceel waa la furayaa. Waa Kismaayo kan ku yaala si la sheegaya, anu ma garanayo meeshu kaga yaala, badda miya mise beriga? Kan ku yaala Baraawe oo la sheegaya isagana badda miya mise beriga? Iyo kan ku yaala Hobyo. MB iga qabso hadalkaasna meel dhigo ku qoro. Saddexdaas Britishaa furanaya. Dhiilna waxaa ku leh Xasan Sheekh iyo gruubkiisa. Xasan Sheekh iyo gruubkiisa way qaybsanayaan. 80% waxaa iskale British iyo Dubay, Imaaraadka. 20-ka soo haray Xasan iyo gruubkiisa iyo maaragtaa iyo kuwa la gruuba. Marka Siciid naftigiisa wuxuu rabaa gruubkaas inuu ku darsamo oo yidhahdo wax iga sii waxaan. Horta ma la socotaa?
Si fiican.
Marka nimankan waa niman hoos ka heshiinaya, hoos ka hadda gorgortankii baa socda. Marka idinka hala yaabina, qabiil ha u malaynina arrinta. Hawiyey Daarood baa dagaalamaya.